Magacaygu waa Ifraax Axmed Xasan. Waxaan ahay u adeega bulsho oo haatan ka howlgala dalada Nafis Network. Haddii aynu eegno Nafis ama daladu maxay ka qabatay gudniinka gabdhaha, horta dalada waxaa la aasaasay 2006. 2006 ilaa 2025 aynu maanta joogno waxay ku howlanayd sidii gudniinka hablaha loo ciribtiri lahaa, iyadoo ay soo maratay dadaaladaasi heerar kala duwan. Istaraatiijiyaday ka duusho daladu waxa weeye ka hortag, prevention, mitigation oo yareyn ah, iyo respond, in laga jawaabo dhibaatooyinka dumarka soo gaara. Marka waxa ugu horeeya, sidaan wada ogsoonahay, gudniinka dumarku waa caado dhaqameed ay Soomaalidu ku dhaqmaysay 500 sano in ka badan, waana waxa ay rumaysan yihiin bulshada guud ahaan Soomaalida meel walbay adduunyada kaga nool yihiin, hadday gudaha joogaan iyo hadday dalka ka baxsan yihiinba. Marka caado dhaqameed laga hadlayana waa arrin aada u adag in isla markiiba maaragtay tallaabooyin hormuudle oo dhaqso ah laga qaado, maadaamuu yahay wax uu qofka bini-aadanka rumaysan yahay oo xambaarsan yahay oo meel walba uu la tago, maxaa la yidhaahdayey, uu wato. Gudniinka hablaha bulshadeenu waxay ka aaminsan tahay in hablaha lagu ilaalinayo, in maxaa la yidhaahdaa sharaftoodu ay ku xidhan tahay. Stageyo badanna wuu soo maray oo kamid a in hablaha aan lagu samayn gudniinka aan la guursan jirin. Marka daladu waxa koowaad ay samaysay waxaa ka mid ah wacyigelin, campaigno, maxaa la yidhaahdayey, in miidiyaha fariimo loo mariyo bulshada intii dambe. Weliba waayadii hore miidiyuhu iska hooseeyey, laakiin hadda social mediaha cid walba waa isticmaashaa. Marka wacyigelinta waa muhiimadda koowaad ee ay daladu leedahay, because marka aynu bedelno ra'yiga dadka iyo waxa ay ka rumaysan yihiin inay khalad tahay in gudniinka habluhu uu maaragtay inanta sharafteeda dhowrayo ama uu yahay gudniinka habluhu waxaanay gabadhu ka maarmayn, markay ay fahmaan bulshadu, taasaa keenaysa in gudniinku istaago. Marka waxyaabo badan baan u marnay sida wacyigelinta. Waxaanu dowladda kala shaqeynay, siiba wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, sidii maaragtay policy, siyaasad loo sameyn lahaa. Siyaasaddaas waxay qaadatay muddo badan, iyada oo muddadaa badanna ay keentay iskhilaafka ra'yeed ee maaragtay wasaaradaha ka dhexeysa, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda arrimaha bulshada. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha bulshada waxay isku waafaqsan yihiin in guud ahaanba gudniinka noocyadiisa oo dhan la cirib tiro, halka wasaaradda diinta iyo awqaaftu leedahay lagama tegi karo sunnaha. Taas waxay keentay isjiijiid badan in maaragtay xeer policygii marba laysla fadhiisto. Adigu finally guul waxaa noo ah in sanadkii lasoo dhaafay 2024 in madaxweynihii hore Muuse Biixi uu yidhi policyyada waxaa la ansixin karaa ministry level, waxaa ansixin kara wasiirka. Isla markaana wasiirkii markaa joogay uu ansixiyey siyaasaddii. Siyaasaddii waa ansaxsantahay, way dhaqan gashay. Iminka waxaan u guuntanaynaa sidii loo hirgelin lahaa sharciga. Maanta oo ay bishu 5 tahay, waxaa baarlamaanka Somaliland guddida arrimaha bulshada ay noogu yeedheen shir lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa in sharcigii la ansixiyo oo la horumariyo oo laga shaqeeyo oo maaragtay consultation laysla qaato oo kabacdina sidaa lagu ansixiyo oo la geeyo madaxweynaha. Waxaananu dowladda cusub ka rajaynaynaa, madaxweyne Cabdiraxmaan, in dhammaan policyyada dumarka gaarka u taabanaya, sida kuwa maaragtay ka hadlaya gudniinka hablaha, kuwa ka hadlaya kufsiga iyo tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, kuwa ka hadlaya xeerarka caafimaadka, in dhammaantood xeerarkaasoo taabanaya dumarka iyo caruurta inuu madaxweynuhu noo ansixin doono oo inoo dhaqangeli doonaan.
Magacaygu waa Khadra Nuux Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha dalada isku xidhka haweenka ee Nagaad. Ka Nagaad ahaan, muddo imika laga joogo ilaa 12 sano waxay ka shaqeynaysay inay wacyigelinta bulshada kor u qaado, wacyiga bulshada ee ku saabsan dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka habluhu. Waxaan odhan karaa muddadaasi ay Nagaad waday dadaaladaasi wacyigelinta u badan, waxyaabaha aanu ku faani karnay isbedelay waxaa ka mid ah ugu yaraan fahankii bulshadu inuu isbedelay, oo markii hore ay bulshada badan ay aaminsanaayeen in gudniinka habluhu uu yahay wax ay tahay qasab inay sameeyaan ama inanta ilaalinayo sharafteeda.
Ama diiniyanba ah. Laakiin wacyigelintii faraha badnayd ee la sameeyey waxay noqotay in uu isbedelo fahankii bulshadu. Marka waxaan odhan karnaa waa guulo ugu yaraan lagu faani karo in fahankii bulshada ay ka haysteen gudniinka habluhu isbedelay.
Ka dowlad ahaan haddaan ka hadlo dadaalada aan ku bixinay gudniinka gabdhaha, waa badan yahay. Waxyaalaha aan ugu qabano inta badan ee dadaalada kooga ka waxaa kamid ah trainino badan baan qabanaa. Waxaan qabanaa awareness baan meel walba ka sameynaa. Maxaa la yidhahdaa, awarenesska iyagaasi kuma koobno oo keliya ta magaalada dhexdeeda. Waxaan ka qabanaa dhammaan gobolada dalka oo dhan, waxaan ka qabanaa tuulooyinka trainada iyo awareness-kaba. Sidoo kale waxaanu leenahay guddiyo aanu aasaasnay oo la yidhaahdo FGM Champions oo ka jira dhammaan gobolada dalka oo dhan, saan hore usoo sheegnay, ka jira borderska dalka amba meelaha xuduudaha ah ee, maxaa la yidhaahdaa, laba aan ku leenahay wadamada kale aynu xuduudda kula leenahay. Dadaalada ay wasaaraddu wadaa ma yara. Waxaan wadnaa policygii gudniinka gabdhaha oo dowladdii hore wasiiradeedii ay ansixiyeen, haddana golaha baarlamaankeena Jamhuuriyadda Somaliland horyaalla, iyagana aan rajeynayno inay dhowaan insha Allah ay qalinkooda ku duugaan maadaama miiska saaran yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna insha Allah uu intaa uu saxiixi doono haddii Alla ka dhigo. Dadaaladan wadnaa markaa ma hawl yaraa. Waxaan meelahan ka istaagna waxaa kamid ah inaanu xakameyn lagu xakameeyo sharciga aan u helno gudniinka gabdhaha.
Magacaygu waa Nuuridiin Maxamed Cabdi. Waxaan ahay macallin jaamacadeed, sidoo kalena waxaan ka shaqeeyaa civil society-gana. Research badan baan ka sameeyey. Maanta halkan waxaan ku duubaynaa warbixin yaroo kooban oo ku saabsan dadaalada kala duwan ee laga sameeyey waxa loo yaqaano FGM-ka. 1991-kii markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xorriyaddeeda dib u heshay, ururada bulshada ah iyo ururada caalamiga ah iyo dadka kale ee aqoon-yahankiiba waxay intaa kasoo shaqeynayeen oo ay dadaalo isdaba jooga kasoo sameeyeen waxa loo yaqaano sidii bulshada loo fahansiin lahaa FGM-ka ama gudniinka hablaha ku doonaba ha ahaadee. Waxay sameeyeen ururada bulshada inta badan wacyigelin oo ay bulshada la wadaagi jireen. Waxay sameeyeen cilmi baadhis aqoon ay research ay ka sameeyeen. Waxaa kaloo ay sameeyeen cilmi baadhistaasay sameeyeen. Waxaa kaloo ay sameeyeen advocacy inay u sameeyaan oo dadkii ay la wadaagaan. Waxaa kaloo ay sameeyeen inay bulshadii ay fahansiiyaan waxaana inuu yahay caado iyo dhaqan aan diinta meelna kaga jirin. Marka ururada bulshadu iyaga oo kaashanaya ururada caalamiga ah iyo taageerada ay ka helayaan dowladda, inta badan waxay sameyn jireen wacyigelin. Advocacy-ga ugu horreeyey, research ay sameeyeen, bulshada ayay la kulmeen, kulamo ayay la yeesheen, dadkii waxaan ka shaqeyn jiray bay la fadhiisteen. Waxa ay usoo bandhigeen in uu yahay FGM-ku wax qofka xuquuqdiisa iyo caafimaadkiisa iyo noloshiisaba saameyn ku yeelanaya. Ilmaha yar ama inanta yar marka ay nooshahay, hooyada iyo aabbaha ku doonaba ka ahaaday mas'uuliyad baa ka saaran. Marka mas'uuliyaddaasi qofka xuquuqdiisa ayaa meel lagaga dhacaya. Therefore markaa ururada bulshadu iyagoo kaashanaya mashaariicda ay fulinayaan ee eriyooyinka kala duwan ay ka fulinayeen, waxay la wadaagi jireen dadka inay fahansiiyaan oo ay bulshada la fadhiistaan oo ay social engagement sameeyaan oo ay wacyigelin sameeyaan. Wacyigelintaasoo ku saabsan halista caafimaadku leeyahay, halista nafeedu leeyahay, halista maskaxda qofka uu kaga tegay uu leeyahay, iyo sida oo kale waxaan inaanu ahayn wax dee hadhow toole lagula xisaabtamayo ama diina, laakiin uu yahay dhaqan soo jireen ahaa kaasoo u baahan in bulshada laga fahansiiyo.
May wada gaadhin miyiga, waana meelaha u badan ee noocyada ugu daran ee gudniinka hablaha laga sameeyo. Sidoo kale sababaha gudniinka uu usii u dhammaan waayey waxaa ka mid ah in laga cagajiiday xeerarka maaragtay xeer ciqaabeedyada lagu qaban lahaa ee wax ku oolka ah ee ay maaragtay dadka sameeya gudniinka habluhu ka cabsan lahaayeen inay dowladihii lasoo dhaafay ka cagajiideen, sababaha la xiriira inaanay baarlamaanka fadhiyin dumar ama matalaad dumareed aanay joogin, gudniinkuna aanu ahayn caqabad ragga haysta ay tahay caqabad dumarka haysta, isla markaana aanu raggaas markaa matalayay baarlamaanka aanay u arkaynin muhiimad weyn sida maaragtay xeerarka shidaalka iyo Maxaa la yidhaahdaa, xeerarka kale resourceka wadanka ama khayraadka taabanaya.
Iyo inaynaan weli hayninba xeerarkii qaban lahaa qofka gudniinka sameeya, oo taa laftirkeedu ay sababi karto in ay weli sii jiraan. Saan horeba uga dhawaajiyey, waxa weeyaan aaminsanaantan ay bulshadu weli aaminsan yihiin in gudniinka habluhu uu yahay wax ku qasaba ama ay diiniyanba aaminsan yihiin, dhaqan ahaan ay ku dhegan yihiin. Marka iyo mid kaloo jirto oo inaynaan, saan hore u sheegay, aynaan haynin xeerkii FGM-ka oo weli isna qabyo ah. Dadaalada faraha badan ee la wadaa kolley insha Allah waxaan rajeynaynaa inay maruun ina dhali doonaan.
Waxaa noo hirgelay kow waxaa kamid ah siyaasadda gudniinka gabdhaha, waayo ilaa maayo loo helo gudniinkii gabdhaha siyaasad lagu maamulo ma dabar go-ayo. Waa wax soo jireena, muddo soo jiray, wuxuu u baahan yahay markaa siyaasad amba xeer. Weliba siyaasadda waxaan uga dan leenahay inuu hadhow toole xeer isku bedesho, xeerkaasina uu dhaqan galo oo uu ansaxisna noqdo marka la gaadho. Laakiin hadda weli siyaasaddii baan ku jirnaa, hortaalana golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ansixiyeenna golihii wasiirada ee dowladdii hore.
Waa maxay sababaha loo isticmaalo amaba hablaha loo gudaa? Cilmi baadhista kala duwan ee inta badan ururada kala duwan ee civil society-gu, hay'adaha caalamiga iyo dowladdu ay sameeyeen waxay muujinaysaa dhowr arrimood in loo isticmaalo. Qola waxay u haystaan inuu yahay culture ama dhaqan bay u haystaan, kuwaasoo aaminsan in dhaqankoodii haddii ka guuraan ay inantii ay xumaanayso. Qolo kale waxay u aaminsan tahay inay tahay diin oo in ay yahay religious uu yahay bay u aaminsan tahay. Qolo kale waxay u aaminsan tahay protection in inantii lagu ilaaliyo. Qolo kale waxay u aaminsan tahay marka in ay wax waajib ay ku tahay. Marka markaan isku soo ururino, still sababta loo isticmaalayaa waxaa ugu badan tahay waa dhaqan ama waa culture-ka, laakiin dadka badankoodu way fahamsan yihiin inayna diin ahayn. Xitaa hadday diin tahayna way adag tahay cidda ay ka qaadan karaan inay u caddeyso. Laakiin markaan soo ururino, waxay u eg tahay inay dadku u aaminsan yihiin inuu yahay dhaqan.
Waxay aaminsan yihiin totally-ba inanta in la iska dayn karo oo wax dhibaatay aanay ka iman karin. Qaarna waxay aaminsan yihiin inay must tahay in inanta laga dhiijiyo. Iskhilaafka dhexdeeda bulshadu 90% waxay leeyihiin sunnihii yaan laga tegin. Sunnihiina cid xadidi kartaa ma jirto oo dee maaragtay sidaa iyo sidaa u sameeya ama sidaa ha loo sameeyo oo maaragtay dadkii hagi karaa ma jiro. Marka qof waliba ra'yigiisa uu meel ula dhaqaaqo, qof wuu qodbay, qof uu ka dhijiyey, qof wuu suneeyey, qofba siduu doono ka yeelay. Sababaha darteed oo dad badan oo bulshadeena maaragtay ay aaminsan yihiin inaan laga tegi karin waa taas.
Siyaasadda gudniinka habluhu dowladdii hore waqtigii ay jirtay wasiirkii wuu ansixiyey, wasiirkii wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska wuu ansixiyey. Waxay noqonaysaa in weli la daba socdo, biilashoodii la diyaariyo haddii aa la yidhaa, iyo sidii loo fulin lahaaba. Waayo siyaasadda marka la helo waa in iyadna laga fikiray stagekii labaad ee ahaa haddii aynu haysano siyaasaddii maxaynu u baahannahay, oo ah in dadkii laga wacyigeliyo, la fuli ilaa loo sheego sidii loo fulin lahaa. Waayo qof aan ogeyn oon maqal haddii xeerkii lagu qaado, halkaa laftirkeeda de dhib kalaa ka imanaysa. Marka in laga fikiro sidii loo hirgelin lahaa siyaasaddaasi inay noqoto mid midho dhala oo ujeedooyinka aynu ka lahayn aynu ka gaadhnay hadafkeena.
Waxyaalaha ugu waaweyn ee uu ka hirgeli leeyahay in gudniinkaasi la yareeyo waxaa ka mid ah dhaqanka. Sidoo kalena waxaa ka mid ah faham darro ka jirta dadkii oo xag diiniina ay moodayaan inuu yahay waajib, qaarkoodna ay aaminsan yihiin inuuna waajib ahayn, inuu yahay wax diinta liid ku ah. Marka inaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dhaqanka. Sidoo kale waxaa ka mid ah iyadoon loo haynin weli siyaasadan xeer oo aan iminka saynu hore usoo sheegnay uu iminka ugu dhow yahay xeerkii, maadaama golaha baarlamaanka hor joogo. Marka ansixintiisa haddii la helo, waxay noqonaysaa in gudniinkii loo helay wax lagu xakameeyo. Gudniinka gabdhaha yaryar bulshadeena marka waaqaca la taagan yahay, bulshadu waxay aaminsan tahay haddii ay gabadhooda yar gudi waayaan in ay ceeb ku tahay xag family, xag bulsho iyo maxaa la yidhahdaa xag dhaqanba. Bulshadii oo fahamkeedii aaminsan yihiin in haddii inantooda ay gudi waayaan ay caqabad ku tahay xag dhaqan iyo xag bulshaba. Bulshada aaminsan inantooda haddii gudi waayaan wax ceeb ku ah, daris la noqonaysa inantooda yaran ceeb inay ku weynaanayso. Marka fahamka waxaan oran karnaa midi waa xaggii dhaqanka.
Qodobka labaad waxaan odhan karnaa hablaha yaryar dee maanta waa stageka joogaan ee lagu gudayaa way yaryihiin, laakiin markay ninkiina weyn noqotay, qaangaadhee la guursado, wuxuu aaminayaa ninkii guursanaya haddii ayna gabadhii ahayn gabadh la guday inay tahay gabadh aan inannimadeedii haysan. Marka bulshada waxyaalaha ugu badan ee u joojin leedahay waxaa kamid a labada qodob oo ugu waaweyn kuwaasay noqonayaan.
Caqabadaha policyga hortaagan haddaynu isdul taagno, waxaa ka mid ah policygaasi markii la saxeexayey madaxweynuhu mu saxeexin, wasiirkii hore wasaaradaasaa saxeexay. Waxaa u baahan tahay mar labaad in coverkii madaxweynaha la saaro oo madaxweynaha cusub uu saxeexo oo golaha wasiiradu gacanta u taagaan, kadibna ay noqoto dee legal document amaba dee siyaasad sharci oo dhammaystiran. Marka weaknesska keliya leedahay, berigaa hore Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi on behalf of him wuxuu yihi waxay ugu saxeexay wasiirkii markaa joogay, laakiin sharciyan markay timaado waxaa loo baahan yahay wasaar siyaasaddaas inay noqoto mid shaambadii madaxweynuhu ku dhacdo, golaha wasiiraduna gacanta u taagaan. Taasaana iyada policyga caqabadaas hortaagan. Haddii policyga aynu final noqoto, oo imika waa iska final, waxaa suurtagala markaa in laga sameyn karo billkii ama xeerkii FGM lawga, kaasoo ay tahay inay ka shaqeeyaan baarlamaanka, different stakeholderska qeybta ka ah, hadday yihiin hay'adaha, hadday yihiin ururada bulshada, hadday yihiin wasaaradaha iyo hadday yihiin cid kasta oo kaloo danaysa. Dee waxaa loo baahan yahay in la sameeyo bill ama xeer, xeerkaasoo baarlamaanku asiiyo oo hadhowna markaan yeelano FGM policy law.
Iyo bini-aadanka oo dhan buu horta wuu karaameeyey. Hadduu karaameeyeyna, abuurka Ilaahay wax khalada iyo wax dhiba oo ku jiraa ma jiro. Ilaahayna ma khaldamo, Ilaahayna dumarka isagaa sidaa u abuuray. Waxaan leeyahay hooyooyinka, hooyo walbaaba ha aaminto abuurka Ilaahay, dhammaan bulshaduna ha aaminaan abuurka Ilaahay. Qofka doonaya inuu abuurka Ilaahay ka hortaga waa qof le Ilaahay baa maaragtay khaladaad uu sameeyey aan saxayna. Marka jidhkan Ilaahay baa sidaa u abuuray, dumarkana Ilaahay baa sidaa u abuuray, in sidooda loo daayo.
Maanta ahaan, maadaama dowladdeenii hore ay isbedeshay oo wasiirkii hore ee ansixiyey uu maanta de xukuumaddii hore ka mid ahaayeen, waxaan ku odhan karo waxaas hortaagan ma jirto ee Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada oo hogaaminaysa kooxahan ururada bulshada ee ka shaqeeya iyo dhammaan dadaaladii baa lagu jiraa. Marka sida ugu dhaqsaha badan haddii aan la yidhaha, waxaan rajeynaynaa inaynu helno xeerkaasi. Dadaalada way noogu jiraanoo hore waxaan kasoo dhawaajiyey in dhowr iyo tobankii sano u dambeeyeyba Nagaad ka shaqaynaysa inay xeerkan la helo, dadka laga wacyigeliyo. Marnaba ka nasan mayno ilaa aynu helno xeerarka oo aynu hablaheena ka badbaadino dhibaatooyinka uu leeyahay. Tiisu maaha mid yar. Talahaan waxaan kusoo jeedinayaa uun dadaalkeena aynu halkii kasii wadno. Waalidkana waxaan leeyahay, gudniinkani xal maaha, inantaada wuxuu ku yahay uun dhibaato ee waalid ka digtoonow oo ka foojigno inaad inantaada dhibaato mustaqbalkeeda saamaysa aad u geysato.
Dadaalada ugu waaweyn, walaalo, ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu wado waxaa ka mid ah in dadaalada ay ku bixisay gudniinka gabdhaha sidii ay ugu heli lahayd sharci xakameeya. Siyaasad baa hadda dhowaan saan hore ku xusay golihii wasiirada ee dowladdii hore ay ansixiyeen oo iminka finalkeedii taagan, hortaaganna iminka golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagana waxaan rajaynaynaa in ay dadaalada ay wasaaraddu muddo 10 sano ka badan ah ayuu soo waday inay nala hirgeliyaan, sidii ayna ilmahooda yar amba gabadhooda yar ee maxaa la yidhahdaa dhibta u haysato ee la googoynayo ee dhiig baxaysa ayna uga istaagi lahaayeen dhibaatooyinku. Waayo gabadha yar ee maanta la googoynayo amba dhiig baxaysa dhibta soo gaadhaysa waxa weeyaan hooyada beritoole. Hooyada beritoole caqabada maanta haysata ilmaha yare waa hooyada beritoole waxyaalahay ku gaadhaysay, ku weynaanaysay, ku dhalaysay, dhibtaas ay soo daba istaagayso. Marka waxaan aada u rajaynayaa, anigoo fursadan uga faa'iideynaya, in golaha baarlamaanku ay siyaasadda ansixeeda insha Allah ay soo ugu dhaqsaa badanna nooga soo dhameeyaan. Waxa keliya hatee aanu siyaasadda danta aan ka leenahay, siyaasad qalalan keligeed waxba ma tarto. Ka dowlad ahaan waxa weeyaan in siyaasadda marka la helo ee la ansixiyo sida ugu dhaqsaha badan, wasaaraddu waxay diyaar ula tahay in ay siyaasaddii u bedesho xeer. Xeerku markaa ayaa wax qaban karaya. Siyaasad keligeed waxna ma qaban karayso waxna, laakiin danta koowaad ee wasaaraddu ka leedahay, qaran ahaanaan ka leenahay, baa ah in siyaasadda loo bedelo xeer. Waxaan maanta doonayaa inaan kaga faa'iidaysto horta hal qodob, hooyada. Waxaan rabaa qodobka koowaad aan doonaya inaan kaga faa'iidaysto waa hooyada.
Waxaan leeyahay, hooyo, dhibtii adiga shalay kusoo gaadhay inantaada yar ha u ogolaan inay ku dhacdo. Qodobka labaadna waxaan ka codsanayaa oo codsi ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, dhib badan baa wadanka ka haysata, hablaheeni iyo raayo baa dhiig baxaya. Sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah, inaad naga ansixisaan baan aada u rajeynayaa, si ay inoogu hirgasho siyaasadda oo aynu xeerka u gudubno. Maxaa la yidhahdaa, xeerkaasina markuu inoo ansaxo uu wax ku ool inoo noqdo. Qodob saddexaad baa jira oo aan doonayay inaan bulshada la wadaago amba aan, maxaa la yidhahdaa, usoo jeediyo. Waxaa weeyaan dadka dhalinyarta ah ee waxbartay, khaasatan wiilasha waxbartay. Waxaan leeyahay, maanta gabadha in haddii la gudo dhibta haysataa beritoole waxa weeyaan dhibteedii ka hor imanaysa. Nagala shaqeeya, wiilal wiilal haddaad tihiin iyo gabdha haddaad tihiinba, laakiin midda ugu muhiimsan aan rabnaa waxaa weeyaan inaad nagala shaqaysiin dhalinyarta waxbaratay, khaasatan wiilasha.
Ugu dambeyntii waxaan usoo jeedinayay in hay'adaha kala duwan, hadday yihiin ururada bulshada, hadday yihiin international organizationska, hadday yihiin civil society-ga, hadday yihiin dowladda, hadday yihiin cid kasta oo danaysa sidii loola tacaali lahaa waxaa loo yaqaano FGM-ka, ka maarmi mayso in la helo xeer ama siyaasad cad oo qaranku leeyahay, kaasoo lagula xisaabtamo. Dadaal kastaynu sameynaa wuxuunbuu soo kordhinayaa wacyigelin iyo bulshada inay fahanto, laakiin qayb kama noqonayo inuu wuxuu istaago. Haddaba siduu istaago waxaynu u baahannahay waa inaynu helno xeerarkii iyo shuruucdii baarlamaanku ay siiyeen, dowladnimaduna ay ku shaqeyso. Sideedaba civil society-gu iyo hay'adaha kala duwani levelkoodu waa wacyigelinu, waa advocacy, mana aha iyagu inuu ay sameeyaan legal enforcement. Dowladda ayaa looga baahan yahay markaa in ay siyaasaddana fuliso, xeerna ay ka sameyso, xeerkaasuna uu noqdo mid lagu wada qanco oo ay ka wada qayb qaataan stakeholderska kala duwan, haddii ay yihiin dadkii waxaan iyaga ku shaqaysanayay, hadday yihiin wadaadadii, haddii ay yihiin hay'adihii shaqadan ka shaqaynayay, haddii ay yihiin civil society-gii. Wax heshiis lagu yahayna waa in dee meesha laysla meel dhiga. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeyaan, wadaadada laftoodu hadday arrintan arrin diiniya tahay oo si cad loo qeexi karo, waa inay iyaguna roolkooda qaataan. Wuxuu hadduu diin noqdo lagama horman karo, lamana joojin karo, laakiin waxaa loo baahan yahay dee mugdi badan baa halkaa ku jira oo dadka qaar badan baa leh waxani waa dhaqan, not religious. Marka waxaan baaq u diraya waxa weeyaan qof kasta oo sheekh ah oo dadku ay dhegaystaan inuu isaguna roolkiisa ka qaato oo uu caddeeyo gudniinku habluhu inuu waajib yahay iyo inuu sunno yahay.